Haddaad akhrisato ay tahay khasab, guarantee ducadaada in la aqbalayo. Ma ogtahay inuu jiro ducooyin la akhristo oo uu ku jiro ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii lagu baryo ducada uu aqbalo? Nebiga sal Allah alay slam baa wuxuu maqlay nin dhahaya oo nin ducaysanaya dhahaya: "Allaahuma innii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxad samad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nabigu wuxuu yihi sal Allah alay salam: "Laqad sa'alta Allaha bilismi aladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab." Waxaad Ilaahay ku weydiisatay magaca weyn ee haddii wax lagu weydiistana uu siiyo, haddii lagu baryana uu aqbalo. Waa maxay? Waa inaad dhahdid: "Allaahumma innii ashhadu annaka anta Allah alaxad samad alladii lam yalid walam yuulad."